Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, markii 4.5 la dhaho, Puntland waxaa ku matalo ra-iisul wasaaraha ku matalo qaranka.
Waa sax.
Ra-iisul wasaaraha ma garan waayo inuu caawiyo ciidankan Soomaaliyeed ee maaragtay dagaalka kula jiro terroriska, maadaama uu madaxweynihii indhaha ka qabsaday?
Muxuu ka duwan yahay kan baarlamaanka fadhiya ya oo muxuu ahaa aan oran karin war waxaasna fiiri hadda rag dhowra oo in Cabdishakuuri ay ku jiraan ya war waxaan xaq maaha yidhaahdaan, waa caddaystaan, soo ma garan? Yacni maaha laandheeranimadu, ma ahan qabiil buu ka dhashay. Laandheeranimadu waxa weye waa qofka diida waxa xun, qofka ballanta jabiya, ballangaaba, qofka ballanta ku adag waa laandheere, waa nin Ilaahay ka baqayo oo le war waxaan sax ma ah, ninka saxda iyo qaladka kala sheega weye. Marka sida in Cabdishakuur oo kale hadday u hadli lahaayeen rag bay noqon lahaayeen, laakiin kan aad prime ministerka leedahay isagii baaba la keensadayba dawey loo arko ummadoo dhan maaragta ya. Sababta hadduu damiir leeyahay wuxuu odhan lahaa war ciidanka ha loo gurmado, medicinka ha la gaarsiiyo, laakiin ma yidhaahdeen yan kasoo degin Xamar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada Somali Norwegian TV oo alaaba aad kala socotaan dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeeni sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa barnaamij gaar oo aan kaga hadlayno dagaalada lagula jiro argagixisada caalamiga ah ee dalka Soomaaliya ka dagaalanta. Maanta waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano kuwa buuraha Golis lagula dagaalamayo. Barnaamijka waxaa marti igu ah gudoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran, Cabdirasaaq Maxamed Xaaji.
Waa dhowahay, Faysal.
Maalmahan waxaa ka socda dalka Soomaaliya barnaamij oo argagixisa la dirir ah.
Waa sax.
Inkastoo waayihii hore uu ka bilowday koonfurta Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyay wuxuu ka socdaa dagaalkan Puntland ku socdaa buurihii Golis. Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan kaa wareysano dagaalada ka socdo Puntland ka socdo ee lagula jiro Daacish, meesha ay wax kala marayaan.
Faysalow, waa ku mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay, laakiin waxaan rabaa xoogaa yar inaan guud maro. Soomaaliya waxa weeye waxay noqotay oo u eg tahay hab ama meel base ay u arkeen dadka terroristaha iyo dadka xun oo dhanba ya inay yeelan karaan. Taana waxaa keentay kala daadsanaanta dadka Soomaaliyeed. Waxaa tagtay united, midnimadii baa xoogaa wiiqantay. Runtiina dadku waa mid, laakiin system isu keena ya bay laayihiin oo weli aysa haysan. Taasi waxay keentay in koonfur Al-Shabaab qabsado, meel walba la yidhaha Al-Shabaab baa saa yeelaysa. Halkaana waxaa kusoo gurmi jiray nimankan Daacish oo international terrorist ah. Markii Toraboora iyo meel walba adduunka laga soo saaray, waxay arkeen meeshaani, waxay yidhahaan halkaana jilicsane ya maxaan ku diidaynaa, ma iska qaadan. Waa usoo shaqo tageen. Muddo badan bay meesha ku guraguraysanayeen oo ay intaa xooggoodu imaanayeen, soo ma garan? Awood looga hortaga ma jirin, shaki badanna ma jirin. Ha ahaatee Ilaahay wuxuu soo diray waktigii baa yimid dadku ay istaageen. Madaxweynaha Puntland waa uu istaagay, Ilaahay karaamaha ka siiyo isaga iyo ciidankiisaba. Hal mar keliya iyo odayaashuba mar keliya go'aan gaareen inay waxaan iska dulqaadaan. Dagaalku wuxuu ku bilowday dalkayaga aan xoraysano. Marka Faysalow, wax fiican bay sameeyeen, waxay la dagaalameen niman dalka iyo diinta iyo dad isir ahaanba intaba aan wax ay noogu fadhiyaan aysan jirin, kusoo talagalay in ay inakoo dhan malaha nagala wareegaan dalka. Waa sida ka dhaadhacsan nimankaasi. Marka nimankii iyaka ahaa hadda dagaalkii waa socdaa. Waxyaabo badan baa markana soo gaaray oo aan ka warhayna oo aan maqlayno oo ku saabsan. Haddaan dagaalka ka hadalno, dagaalkaani ma ahan dagaal Puntland, ma fahamto? Waa dagaal Soomaali oo dhan.
Haddaan nahay bahda Somali Norwegian, waxaan meeshan kaga tacsiinaynaa askartii ku dhimatay, askartii ku dhaawacantay, in maaragtay Ilaahay u bogodhayo. Mar walbana waxaan jeclaan lahayn inaan maaragtay aan garab istaagno meel walba oo Soomaaliya oo iska kor qaadayso ururada argagixisada ah. Su-aasha oo soo laabanaysa waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in lala dagaalamo argagixisada noocee rabta ha ahaato, waddankan laga dulqaado. Sidaa ognahayna hadda dagaalka wuxuu socdaa 2 week. Dowladda Soomaaliya maxay gacan ka geysatay?
Wallaahi Faysalow, sidaan xogta ku hayno hortore dowladda Soomaaliya dhaawacii Puntland, ciidamadaas daraawiishta ee la dagaalamaya nimankaas xagjirka ah ee aan Soomaali ahayn oo meel ay ka yimaadeen aan la aqoon oo diin ay wataan aanan garanayn.
Bidciyiin iyo maaqan mushrikiin waxay yihiin dadkaas nimankii ku shahiiday ee ku dhaawacmay Xamar in dhaawacooda la geeyo dowladda Soomaaliya waa diiday. Waxa weeye waa wax ilhaano ah in wasiirkii gaashaandhigu uu yiraahdo Puntland dowladda federaalka ah ay ishayaan, lama qaadayo ciidamadaas, mana imaan karaan.
Ciidankan soo Ciidan Soomaaliya.
Waa ciidan Soomaaliyeed. Waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan Soomaaliyeed.
Ama Puntland ha joogaan ama Boosaaso ama Jubbaland ha joogaan.
Meeshay doonaan ha joogaan. Meeshay doonaan, Soomaali waa Soomaali. Ciidanka wiilka askariga ee Soomaaliga ahi meeshuu doona ha joogo, waa ciidan Soomaaliyeed. Wuxuu la dagaalamayo waa cadow Soomaaliyeed. Ma ahan hadday ahaan lahayd dagaal ka dhex qabiil ah, ya waa wax kale oo waxa weeye si kale oo la xaliyaa jira oo dhexdeena, laakiin kani wuxuu la dagaalamayaa cadow Soomaaliyeed, cadow Islaam. Muslimtinimadii meel bay uga dhaceen, qarannimadeena meel uga dhacayaan, dhul aysan lahayn bay xoog ku doonayaan. Waxa weeye innakii bay dadnimadeeni meel uga dhacayaan oo baad baa laga qaadaa dadkii. Nimanka la dagaalamayay waxay ahayd nimankaas in la garab istaago.
Laba su-aala meeshaan kasoo laabanayso. Puntland waxaa Soomaaliya ku matalo, baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku matalo xildhibaanaha ku matalo.
Waa sax.
Xildhibaanada Puntland ku matalo, federaalka ku matalo, ma waxay gara waayeen inay maaragtay dowladda ay hor fadhiistaan, ay dhahaan dagaalkan waa dagaal waajib ah, adaana ku dhawaaqday madaxweyne, haddaadan wax ka qabanayn aniga waa baxna?
Xildhibaanada aad sheegaysid ee Puntland ku matala, ya Puntland hadday xildhibaano yihiin Soomaaliyeed, ya markii uu Xasan Sheikh bedelanayay dastuur bay oran lahaayeen ka qayb maahay. Marka nimanka aad sheegaysid, ya
Sidee Puntland ku matelaa marka?
Waxa weeye wax walba way dhacaan Soomaaliya. Tore waxa weeye waa waxa la raadinayay waa dowladnimo, sooma garan, hana qaada oo dadkoo dhan maaragtay gaarta. Intii baa la dhadhayay, sidaasaa waxaa loo sameeyey federal states. Marka ninkii yimaadaaba waxa weeye wuxuu istusaa ama qolyo kale ha ka dambeeyeen ama isagu caqligiisa ha wato, adigu meeshaan ha ka tegin. Marka ninkii yidhaahdo war waxaan kumaynaa heshiina, ya shaabad kaloo ku dhuftaa dadkii marka matalayay statekaasna si kalaa loo farsamaysta. Marka waxa weeye dhibaatada jirtaan kuu sheegaya, ninka marka horeba lasoo doortay ee xildhibaanka arkaysa kumuu ahaa laisma yidhaahdo, sababta wixii baa waxay ku dhisan tahay 4.5. Waxaa keenay oday isna oo u tegoo yiri ciyaalkii baa iga caanlala adeerow, ama laaluush ha siiyo ama wuxuu doon ha siiyo. Markii horeba saasuu ku yimid, soo ma garan. Marka ma aha nin shakhsiyadiisu ama qadiyadiisu ku baysgaraysan tahay Soomaalinimo iyo qarannimo ee bayskiisa isagaa wuxuu ku baysgaraysan yahay lacag yaruu bixiyey iyo lacagtaadii iyo dabalkeedii sidaa ku heshay oo la soo shaqo tegay baarlamaanka.
Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, markii 4.5 la dhaho, Puntland waxaa ku matalo ra-iisul wasaaraha ku matalo qaranka.
Waa sax.
Ra-iisul wasaaraha ma gara waayo inuu caawiyo ciidankan Soomaaliyeed ee maaragtay dagaalka kula jiro terroriska, maadaama uu madaxweynihii indhaha ka qabsaday?
Muxuu ka duwan yahay kan baarlamaanka fadhiya, ya oo muxuu ahaa aan oran karin war waxaasna fiiri hadda rag dhowra oo in Cabdishakuur ay ku jiraan, ya war waxaan xaq maaha yidhaahdaan, waa caddaystaan, soo ma garan. Yacni maaha laandheeranimadu, ma ahan qabiil buu ka dhashay. Laandheeranimadu waxa weeye waa qofka diida waxa xun, qofka ballanta jabiya, ballangaaba, qofka ballanta ku adag waa laandheere, waa nin Ilaahay ka baqayo oo le war waxaan sax ma aha, ninka saxda iyo qaladka kala sheega weeye. Marka sida in Cabdishakuur oo kale hadday u hadli lahaayeen rag bay noqon lahaayeen, laakiin kan aad prime ministerka leedahay isagii baaba la keensadayba dawey loo arko ummadoo dhan maaragta, ya sababta hadduu damiir leeyahay wuxuu odhan lahaa war ciidanka ha loo gurmado, medicinka ha la gaarsiiyo, laakiin ma yidhaahdeen yan kasoo degin Xamar.
Waxaan rabaa caawa barnaamijkan sidiisba dhabka hadal lahaa Su-aalo ku kulul inaan ku weydiiyaa dhici karto.
Hay. Soo daa waxaa rabta.
Madaxweyne Deni ma kula tahay inay seegtay maalinkii uu dhahayo dowladdan waxaan dowlad maaha ilaa ay ka imaado dowlad oo maaragtay waxaan isku darsan ilaalinayso meeshaynan ka joogana maalinka uu dhahayo? So xaq ma ahayn inuu kala soo baxo xildhibaanada ka jira meesha?
Waxa weeye nin Xamar jooga ma lasoo bixi karta adigu, ilaa Xamar buu fadhiyaa, waxa weeye nin baaba haystee. Teeda kale Deni wuxuu ka hadlayay wax saxay ahayd. Dad badan baa waxay u arkaan Xasan Sheikh iyo Deni baa ishaya, waa macquul, waa laba nin waxa weeye marka hore isku mowqif ahaa, way ishayn karaan, laakiin Deni wuxuu taagan yahay wixii aan ku heshiinay wixii ka bedelan Soomaali waxay ku heshiisay. Sababtaa heshiiskan Deni ma joogin, Xasan Sheikhna ma joogin dastuurka, ma garata, Soomaali baa soo dastuurkan soo dhigatay. Marka Deni wuxuu haystaa qodob ah wixii aan dadku ku heshiiyeen wax ka bedelan haddii ay la timaadeen annaku ka mid maahay, waa ku saxan yahay.
Okay, aadan kuu gartay. Miyuusan awoodi karin qofkii maaragtay meeshaas sii joogto anaga nama matalan
Waxay awoodi karaan Hal mid waa macquul inay sameeyaan Puntland, waana wax muhiim ah. Puntland maaha, stateyadoo dhan in ay samaystaan, in ay soo saaraan xeer ah sheegaya xildhibaanka statekan uu ka tegey buu matalaa, Soomaali buu matalaa, statekiina wuu sii matalaa. Siyaasadda stateka ee wixii ka soo horjeeda oo federaalka ah buu u matalaa, inuu u doodo yidhaahdo nama qabato. Marka xeer inay soo saaraan oo yidhaahdaan ninkii arrinkaas ya fulin waaye waa bedeli karaan oo ay bedelan karaan oo ay ka tuuri karaan sharcigaas inta aysan soo saarin. Ninkani waxa weeye 4.5 buu ku yimi.
Isla su-aashii oo kale aan ku weydiinaa, maadaama madaxweynaha uu ku dhawaaqay federaalka Soomaaliya in maaragtay loola dagaalamayo argagixisada, maxaa ka hortaagan in maaragtay Puntland ciidankeeda uu gurmado? Waxaan ognahay in Jubbaland oo maaragtay nabad qabto oo problem ka jirin inuu ciidan Soomaaliyeed diyaarad ku daabulay oo qallaas meeshaas ay oo ka dowladda.
Fiiri. Madaxweynaha Soomaaliya ya isagii waxay ku tahay ilhaan liciin nimo ku Soomaali dhan buu madaxweyne u yahay, ma faham? Madax Deni buu madaxweyne u yahay. Hadduu inta taga Garowe ka dego, ya nin oranaya maxaad uga timid ma jirto, waa madaxweynahoodii. Laakiin isaga waxa weeye mataqaanaa waa his weakness in uu u arko ya ummad ka duwan, ma fahamte? Waa daciifnimo. Dowladda dhan bay daciifnimo ku tahay Soomaaliya ya ee federaalka. Walaa prime minister tagay miyaad aragtay Puntland? Waana dadkii uu matalaya. Wuxuu kusoo baxay 4.5 soo lama oran? Wuxuu matalaya waa reer Puntland buu ka soo baxay.
Maxaa ka hortaagan?
Inuu waa hadda waa licinnimadiisa, soo ma garan? Anigu haddaan cuqdad kaa qabo ya kuma face garayn karo, soo ma fahmin? Waxa weeye anigu haddaan isku kalsoonahay ya dalkayga weeye, meeshaan doonaan tegaya ya anoon madaxweynaha anoo waxba ahayn baa waxaan tagaa Caliyaale iyo Raas Gambooni iyo Raas Caseyr iyo Gabiley. Cid saa ii fiirisana male. Meel walbaan ku lugayaa oo tagaa, magaalo walbaan tagaa Soomaaliya, cidina ilama hadasho, soo ma garan? Cuqdad kama qabo, waa dadkayga, waa walaalahay, dad aad u wanaagsan weeye Soomaalida.
Ma is leedahay maamul goboleedyada dadka ay soo dirsanayaan oo maaragtay qaranka ku matalaya inay iska soo baandheeyaan intaysan soo dirin kahor?
Waa sax, taa in layska baandheeyo waa tahay, laakiin baandhadii baa haddaba dhib meeshaan dhib baa yaalla. Xogaa busaarad baa jirta horta hore maamul goboleedyada ka taagan. Kowdha baandhadii baa waxay gashay ya hunguri, ma fahamti? Waxa weeye ninka baan wax soo baandhaynaya ruuxiisuna sida kani uu wax u baandhaysanayo federaalka yimaada, isaguna wuxuu rabaa inuu maamul goboleedka usii baandhaysto, ma fahamti? Waa laba baandho. Marka ninkan maamul goboleedka jooga ruuxiisu wuxuu rabaa meeshii inuu sii joogo, ma fahamti? Marka wuxuu rabaa dad raaciyayaal isaga u ah inuu keeno. Kuwii raaciyayaasha isaga u ahaa uu keenay markay xagga tagaanna ninka tun weyn baa yimidoo iyakii buu la wareegay.
Maadaama uu maanta chance ku heshiin maaragtay oo aan la hadalno shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, aan falanqeyno siyaasadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqi lahayd, gaar ahaan kuwa Puntland maxaa ugu baaqi lahayd?
Horta hore niyahow, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa Soomaalinimo wax ka weyn oo idin deeqdaa ma jirto. Macnaha Soomaalinimo markaad ku taagan tahay waxaad tahay qof damiiro leh, qof diin leh, qof nasabiyad laa tahay. Laakiin markaad ku taagan tahay reer ya waxaad tahay licin yar, soo ma garan? Atoor yar, sagaar yar baa tahay, ma garatay? Marna waxaad tahay nin weyn oo maaragtay huge ah. Marka Soomaalinimo wax ka sokeeya oo aad ka hadashiin yaani jirin. Waxa weeye qolada Puntland maanta waxaa idin haysta dhibaato, dagaal baa idinku furan. Waxa weeye dagaalkaasi waa la soconnaa ilaa shalay ilaa maanta. Waxa weeye 100 bay marayaan dhimashadu ciidamada, soo ma garan? Dhaawacuna waa dhowr boqol. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaa laydinka baahan yahay inaad united noqotiin. Waxa weeye waxaa laydinka baahan yahay qolooyinka qurbaha joogana, waddan walba aad joogtiin iyo magaalo walba aad joogtiinba, in aad samaysiin donation. Waa in loo istaagaa, weliba reer Puntland maaha, Soomaali oo dhan waa charity. Maanta waxa weeye dowladda Soomaaliya waa ka gaabisay, dowladda Soomaaliya waa awoodi weyday dhaawacii wiilashaas ciidamada Puntland ee Daraawiish ee ku dhaawacmay khawaarijta in la geeyo Xamar ayay awoodi waayeen oo yidhaahdeen diideen. Waxay ka dhigeen niman ajaaniba. Waa ilhaano kale. Waxa weeye wax nagu cusub weeye, waa arrin nagu weyn, laakiin waa laga xisaabtami doonaa. Kuwa sidaa yiri waqtigu waa isbedelaya, meel ma tegayaan, soo ma garan? Beraha lala xisaabtamaya Soomaali. Marka waxaan oran lahaa, warnimo yahow, dagaalkaani maahan dagaal Puntland, waa dagaal Soomaali oo dhan Ninkii caqli leh, wixii aad tari kartiin walaalihiin ha ka hakranina, u istaago tara. Reer Puntlandna isku tashada. Waxa weeye xoolo iyo xoog iyo wax walba aa haysin, qurbo iyo meel walba aad joogtiin, u istaaga oo waxa weeye bixiya, jeebka fura.
Maadaama aad degan tahay dalka Norway, Soomaalida degan dalka Norway maxaa ayagana ugu baaqi lahayd?
Wallahi niyo, waxa weeye beritoole waxaan furaynaa, haddii Ilaahay idmo, account maaragtay oo charity oo Dahabshiil ah. Ninkii Soomaali ah, ninkii sadaqaysanaya wax ya accountkaas waxa weeye waa soo publish garaynaynaa berri wixii laga bilaabo.
Lacagtaasna waxay toos ugu tegeysaa ciidamada Daraawiishta.
Lacagtaas waxay toos ugu tegeysaa ciidamada Daraawiishta ee la dagaalamaya Khawaarij.
Adaa marka akoonka mas-uulka ah oo Norway?
Accountkaas waan furaynaa, waxaana muxuu ahaa ku qoran taliyaha ciidanka Daraawiishta iyo madaxweynaha Puntland. Soo ma garan? Ayaa ka mas-uula. Waxa weeye meel walba nidaam bay leedahay, nidaamkaas iyaka u taallaa sidii ay maaragt dawo hadday ku gadan lahaayeen iyo hadday hub ku gadan lahaayeen, laakiin madaxtooyada Puntland, madaxweynuhu ugu wen yahay iyo taliyaha ciidanka Daraawiishta ayaa ka mas-uula.
Mas-uulka Wadamada kale oo reer galbeedka iyo wadamada dariska ayagana maxaa kula
Iyakana inay sidaasoo kale sameeyaan oo account ay furaan oo iska aruuriyaan oo lacagtaas maaragtay laga gaarsiiyo nimankaas muxuu ahaa halkaa ku dayacan ee dagaalamaya. Waxay u dagaalamayaan waa diintiibay u dagaalamayaan, waxay u dagaalamayaan dadnimadii, Soomaalinimadii. Soo ma garan? Waxa weeye dagaalka ka socda buuraha Golis, Calmiskaad, Puntland maaha dagaal reer Puntland, waa dagaal Soomaali oo dhan. Hadday Puntland kasoo baxaan, Somaliland bay gelayaan, Galmudug bay gelayaan. Kuwaan xunxunka ah maanta waxay teeda kale waxay u fiican tahay maanta kuwaan markii la baabi'iyo, kuwa xunxunka ah Al-Shabaabana iyakana cagtaa la marinaya.
Baaqaaga ugu dambeeya maaragtay aa u diri lahayd madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdeeda, maaragtay dowladda xukuumadda?
Madaxweynaha Soomaaliya, Allaha sharfo, Allaha barakeeyo. Soo ma garan? Waa madaxweynaheeni. Waxaan oran lahaa, madaxweynuhu dib isugu noqo. Haddaad qof ishaysiinna ya waa shaksi, haddaad qabiil ishaysiinna waa qabiil, laakiin maanta tani wuxuu yidhi alamtaraba soo dhaaf libaaxi. Maanta way soo dhaaftay qabiil iyo qof, waxay taagan tahay ISIS iyo Soomaali. Ama member ka noqo ISIS oo meeshaada taagno adiga iyo xukuumaddaada, ama ismuuji oo waxa weeye mataqaanaa heeliho waxaa haysid haddeer la gurmo oo wiilasha halkaas buurta taagan ee dhimanaya waxaa haysid uge.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran oo aan barnaamij gaar ah isla qabanay. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idinkaaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo.